بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii toddobaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 62 ee min suurati Albaqara. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa, iyo waladiina haaduu, iyo kuwii yuhuud ahaa ee yuhuudoobay, iyo wannasaaraa, iyo kuwii kiristaanka ahaa, iyo wasaabi'iina, iyo kuwii saabi'iinta la odhan jiray, man aamana, qofka rumeeya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambaysa, oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falahum, waxaa u sugnaaday mankaas, ajruhum, ajarkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ajarkaa ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax cabsiina, calayhim, dushooda maysan ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma ahaanin. Waxay aayaddani sheegtay dadkaa la taxay oo iimaanka la itlaaqay oo ina aladiina aamanuu, iyo kuwa yuhuudoobay iyo kuwa kiristaanka ah iyo kuwa saabi'iinta la yidhaahdo. Yuhuuddu waa mashhuur, waa la yaqaanaa, waa reer Bani Israa'iil. Kiristaankana waa la garanayaa, waa dadka Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ku abtirsada ama diintiisii inay haystaan markaas ku abtirsada. Saabi'iintu yay yihiin? Khilaaf baa ku jira culimmada dhexdooda oo saabi'iin yaa loola jeedaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin assaabi'uun waa qolo u dhaxaysa majuusta iyo Yahuudda iyo kiristaanka oo aan diin haysanin, saddexda qolona midna aan ka tirsanayn. Qolo kale waxay leedahay saabi'iintu waa firqo ka mida min firaqi ahli lkitaab, firqooyinka ahlulkitaabkay ka mid yihiin, kitaabka Zabuur bayna akhristaan oo Nabiyullaahi Daawuud la siiyey, wa aataynaa Daawuuda zabuura, zabuurtaasay haystaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin saabi'iintu waxay ahaayeen qolo diinta Yuhuudda ma haysan, ta nasaarada ma haysan, shirkina ma samayn jirin. Laa ilaaha ila Allaahu bay lahaayeen, wax shirkiyoy samayn jireen ma jiro, laakiin diimahan jira mid ay ku abtirsan jireen ma uusan jirin. Qowlkaas culimo badan baa xoojinaysa, sida alimaam Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay in qowlkaas uu xoog badan yahay buu ku tegayaa. Marka waa dad fitro iskaga sugnaa oo maaragtay Ilaahay waxidi jiray oo aan asnaam caabudi jirin oo aan sida majuusta dab caabudi jirin oo aan sida kiristaanka iyo Yuhuudda oo kale Ciise iyo Cuseyr midna aan caabudi jirin. Cala alfitra dad ahaa weeye, cala alfitra dad ahaa weeye. Walidaalika waa meesha ay ka keeneen Qurayshi waagii diintu cusbayd. Qofka la ogaado inuu nebiga diintiisa qaatay sala allahu calayhi wasalam waxay odhan jireen saba-u ama saabi buu noqday, saasay odhan jireen. Saabi buu noqday ula jeedaan asnaamta in la caabudo iyo shirkiguu ka tegey oo fitradii iyo xaniifiyadii buu aaday. Marka qolyahaasaa la taxayoo dadka iimaan kale iyo yuhuud iyo kiristaan iyo saabi'iintaas intaba qofkii man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa camila saalixan, qofkii la yimaada Ilaahay uu rumeeyo, qiyaamo uu rumeeyo, camal saalixana la yimaada, ajarkooday leeyihiin. Sidaas marka la yidhaahdo marka waa siyaaq keliyaoo wada socdo weeye, hal hadal oo wada socda weeye.
Marka yuhuud iyo nasaara iyo saabi'iin miyaa loo sheegay inay leeyihiin ajar wanaagsan oo alle agtiisa ah, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun? Laba arrimood midkood ayaa arrinkaa lagaga jawaabayaa. Midi waxaa weeye in la yidhaahdo dadka la leeyahay haaduu iyo wanasaara waa asalkii hore ee diintooda aan la bedelin, kuwii diintaa rumeeyey ee ku dhaqmay ee ku dhintay baa loo jeedaa. Markaa qofkii diinta yuhuudiyada qaatay waagii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, sidaana ku dhintoo ku geeriyooday, dee janno wuu gelayaa, liannahu nebi Ilaahay soo diray buu raacay, kitaab Ilaahay soo dejiyey buuna raacay. Nasaaradii waa saasoo kale oo ciddii Nebiyullaahi Ciise soo gaadhay oo diintiisa qaadatay oo rumaysay, falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sidaa marka la yidhaahdo, marka ajarka loo sheegay iyo abaalmarinta loo sheegay waa xaaladii hore ee intaan diintooda la bedelin, Nebi Maxamed aan la soo dirin sala allahu calayhi wasalam ayaa loo jeedaa. Kaasi waa qowl weeye. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, iyo waladiina haaduu, kuwa yuhuudnimada sheegtay oo yidhi yuhuud baanu nahay, iyo wanasaaraa, kuwa kiristaannimada sheegtay, iyo wasaabi'iina, iyo kuwa saabi'nimada sheegtay oo yidhi Ilaahay qayrkii caabudi mayno, fitraanu ku dul sugannahay keliya, intaaba isu geeyo yaa badbaadaya? Sheegasho marka laga yimaado waxaa badbaadaya man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooda iyo wanaagooda Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Aayadda markaa marna lagama daliishanayo qof aan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumaynin inuu badbaadayo oo janno iyo wanaag au helayo, lagama daliishanayo. Oo maadaama hadda la sheegay qofkii Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey, camal saalixana sameeyey, camalka saalixa ah waxaa ka mid ah nebiga rumaynta la rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal camalku saalixba noqon maayo ilaa la kulmiyo ikhlaas, Ilaahay keligii la caabudo oo Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, iyo mutaabaca lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaa la isla helo ayuu noqonayaa camalku camal saalix ah. Marka dadka intaa isla helay oo iimaan iyo camal saalixa la yimid, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ajarkooda, cabsanna maayaan marka Ilaahay agtiisa la tago. Oo aayaadka kale sidaa tilmaamaya bay la macno tahay: alaa ina wliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadkaas ma cabsanayaan. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waid waqti xus akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballankiinni baanu qaadnay haddaad reer Banu Israa'iil tihiin. Warafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqakum, dushiinna waxaanu yeelnay, adtuura, buurtii, buur baa korkiina la taagay. Qulnaa lakum, waxaanu idinku nidhi, saasaad qadaraysaa, qulnaa lakum, waxaanu idinku nidhi, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxa aanu idin siinay oo kitaab ah, biquwatin, awood ku qaata. Wadkuruu, waxaad xustaan, maa fiihi, waxa kitaabka ku dhex sugan, akhriya bay ka dhigantao ku camalfala, lacallakum, waxaa mudantihiin, tattaquuna, inaad Alla ka cabsataane. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, min bacdi dalika, intaa dabadeed. Falowlaa fadlu llaahi, Ilaahay dheeraadkiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum, dushiinna uu idin dheeraad siiyey, iyo waraxmatuhu, naxariista uu idinka idiin naxariistay, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay kuwa ka mid ah. Reer Banu Israa'iil baa weli lala sii hadlayaa. Waxaad xustaan id akhadnaa miithaaqakum, markii aanu idinka qaadnay ballankii, oo almiithaaq waa cahdiga iyo ballanka almu'akadi bilaymaan, dhaarta lagu adkeeyey, oo dhaar baa waxaa lagaga qaaday iyo ballan inay Ilaahay keligiis rumeeyaan, cid kale aysan la wadaajinin, Rasuulka inay raacaan, kitaabku ula yimidna inay ku dhaqmaan. Ballan baa lagaga qaaday. Ballankaa markaasay u aqbalaan oo u qaataan, warafacnaa fawqakum uduura, buurtii baanu idin dul keennay. Oo atuur aljabal baa loo jeedaa, waxaana sidaa lagu caddeeyey suurat Alacraaf: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Buurtii baa inta la fujiyey ayaa korkooda la taagay, isagood mooddi inuu hadhaynayo oo kale. Wadannuu annahu waaqicun bihim, waxayna yaqiinsadeen buurtani inay ku soo dhacayso. Markaasaa waxaa lagu yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Qaata kitaabkan iyo waxa ku dhex sugan oo ku dhaqma saad Ilaahay uga cabsataan. Marka cabsigelin la cabsigelinayo ayaa inta buurtii dhammayn la fujiyey baa korkooda la taagay. Markaa laba kala doorta baa la yidhi, oo inaad buurtaa laydinku masaxo oo ay idin halaagto iyo inaad kitaabka qaadataan. Kitaabkii bay qaateen, marka ballankii waa qaateen, laakiin uma tawallaytum min bacdi dalika, markii la badbaadiyey, buurtii laga badbaadiyey oo halaaggii ay ka fakadeen kadib, ayay haddana kitaabkii tuureen, waa jeesteen. Falowlaa fadlu llaahi calaykum, dheeraadu Ilaahay idiin dheeraad siiyey haddaysan jirin iyo raxmaddiisu, waa towbaddii raxmaddu laga toobad aqbalay, ambiyo kale loo soo diray, diintii loo cusboonaysiiyey, haddaysan intaasi jiri lahayn, lakuntum min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay oo la halaago ayaad noqon lahaydeen bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaqad calimtum, xaqiiqa ahaan waad og tihiin ama waad ogaateen, macshar alyahuud, yahuuday waad og tihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin, fi sabti, fii yowmi sabti, maalinta sabtidaa xadgudbay, oo faqulnaa aanu ku nidhi lahum ayaga waxaanu ku nidhi: kuunuu waxaad noqotaan qiradatan daayeero khaasi'iina dulloobay. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa cuquubadaas la ciqaabay nakaala, wax ku qaadasho baanu ka yeelnay iyo cibro, limaa bayna yadayhaa, qaryadaas iyo magaaladaa ciddii wakhtigaa joogtay iyo wamaa khalfahaa iyo dadka ka dambeeyaba, wa mawcidatan wax ku qaadashiya waanaanu uga yeelnay lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Waxaa kaloo Ilaahay halkaana uu ku baraarujiyey: walaqad calimtum, xaqiiqa ahaan waxaad og tihiin reer Bani Israa'iilow, aladiina ictadow minkum fi sabti, kuwii maalinta sabtida ah xadgudbay, oo Suurat Lacraaf baynu ugu imaan doontaayo: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waxaa lagu yidhi maalinka sabtida ah ma ugaadhsan kartaan ama ma kalluumaysan kartaan. Maalinta sabtida ah lama ogola wax kalluun ah in badda lagala soo baxo. Waa imtixaan. Dabeetana maalinkii sabtida ahaa wixii kalluun badda ku jiray wuxuu imaanayaa isagoo iska sabaynaya. Kalluunkii ay ku daali jireen ee maalmaha kale ee badda ay u geli jireen ee lagu soo rafaadi jiray ee qofku wax ka soo heli jiray si rafaad ah, maalinkii sabtidee la yidhi lama kalluumaysan karo, wuxuu imaanayaa isagoo badda iska dul socda oo tirada ka badan buu imaanayaa. Waa imtixaan lagu imtixaanayo oo la fiirinaya bal iimaankoodiiyo say isu qabtaan. Dabeetana waxay waynu xeeladaysanaynaayo maalinka jumcada ah ayaynu shabaagta dhiganaynaa, shabaagtaynu daadsanaynaa, sabtida ha buuxsamo, ha ku gurto, ha ku gurmo, maalinka axaddaana waynu la baxaynaa. Sabtida maynaa ugaadhsan. Marka shabaagta jumcadii baa la dhigay, axaddii baynu la baxnay, sabti markaa maba aynaan ugaadhsanin. Waa xeeladaysi ay xeeladaysteen weeyaan. Marka waa la halaagayoo Dee imtixaankii bay ku dhaceen bay ka dhigan tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisana saasoo kale ayagana loo imtixaanay, laakiin iyagu imtixaankii way ku guulaysteen. Suuratulmaa-ida inugu imaan doontaayo waxaa la xarimay qofku asaga oo xaj ama cumro xidhan in uu qofku ugaadhsado. Aayadahaasi markay soo degeen, ugaadhii duurkaa ku jirtay ee lagu rafaadi jiray ayaa iska soo yaacday. Markaa dadkii bay dhex socotaa. Qofku hadduu rabo inuu faraskiisa fuulo, meeluu faraskii ka fuulaba heli maayo, toban baa hareeraha ka taagan ugaadhii ka mid ah. Markaa waxaa lagu yidhi, waxaa Ilaahay idinku imtixaanayaa sayd iyo ugaadh tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, ugaadh ay gacantiinu gaadhayso. Qofka hadduu saa yaha uu soo qaban karaa, hadduu waranka sidaan yaha uu ku dhufan karaa, ayaa maaragtay Ilaahay idinku imtixaanaya. Laakiin saxaabada nebigu imtixaankaa way ku guulaysteen, lama taabanin, lama laynin, ilaa ay duurkeedii iskaga laabatay oo ay duurkeedii iska kala aaday. Marka waxaad ogtihiin kuwii ictadow xadgudbay minkum xaalay idinkaydii ka mid yihiin reer Bani Israa'iila fi sabti, fii yowmi sabti, maalinta sabtida xadgudbay, oo faqulnaa lahum aanu ku nidhi markaana kuunuu waxaad noqotaan qiradatan daanyeero. Waa la dhalan rogay oo waxaa la bedelay, maskhi baa lagu sameeyey. Bini aadam bay ahaayeen, daanyeero iyo doofaarraa laga dhigay. Wa jacala minhum alqiradata waalkhanaaziir ayaa inoo imaan doonta. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala daanyeero iyo doofaaro, khaasi'iina kuwaasoo dulloobay, bimacnaa adillatan saakiriin, waa kuwa dulloobay weeyaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka maskhigu waa mid ka mida siyaalaha Ilaahay ummadaha u ciqaabo, in la dhalan rogo oo ayagoo aadamo ahaa xayawaanaad laga dhigo. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa qaybo ka mida in saasoo kale loo geli doono, oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ummaddayda waxaa ahaan doona oo ku dhici doona khasfun wa maskhun wa qadfun. Khasfi baa ku dhici doono in dhulka lala gooyo qaybo ka mid ah, dhulgariiro iyo lagu sallida baa imaan doonta. Waxaa kaloo imaan doona maskhi, qaarkood in daayeeriyo doofaaro loo bedelo. Waxaa kaloo imaan doona qadfi, qaarkood qofku suu meel u joogay in la waayo oo balaayo qaadato ayaa imaan doonta, meeluu ka baxayba la waayo. Markaasaa saxaabadu waxay ku dhaheen rasuulka Ilaahay waa goormo? Oo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa markay bataan alqiinaat, alqaynaat, dumarka heesa ee maaragtay isruxa markay bataan oo durbaanada la tunto, markaasay noqon doontaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fajacalnaaha, ee damiirka xaggee loo celinayaa? Laba qowl baa ugu xoog badan oo in la yihahda waxaa loo celinayaa ay ilcuquuba, cuquubadaas la riday ee qoladaas laga dhigay daanyeerada iyo doofaarada in la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo celin karaa sida Ibnu Kathiir iyo ay raajix yeelayaan weliba alqarya, magaaladii xumaantaa samaysay ee la halaagay weeyaan. Mana kala fogo oo labadii waa iska agdhow yihiin, waa cuquubadii dhacday iyo magaaladii iyo ehelkii ay ku dhacday weeye. Marka fajacalnaaha, cuquubadaas iyo ciqaabkaa waxaanu ka dhignay nakaala, cibraanu ka dhignay. Nakaalka ciqaabka waa la yidhaahdaa, ciqaabka cibrada ka dhalatana waa la yidhaahdaa, labadaba. Marka ciqaabna way ahayd laysku ciqaabay, cibratanna way ahayd wax ku qaadasho, arrin wax ku qaadasho ana way ahayd. Oo waxaa soo aroortay iyadoo ciqaabka loola jeedo fa akhadahu allahu nakaala alaakhirati waaluulaa. Fircoon markii la sheegaya waxaa la Ilaahay baa wuxuu u qabtay ciqaabkii hore iyo kii dambaba, wixii awaligii samayn jiray iyo dembigii u dambeeyuu faraha kula jiray baa laysugu geeyo oo laysugu qabtay. Marka labaduba way noqonayaanoo nakaalku ciqaabkana waa la yidhaahdaa, ciqaabka waxa ka dhalanayo cibrada iyo waxqaadashada ana waa la yidhaahdaa. Marka cibra waxaanu uga dhignay limaa dadkii baanu cibro uga dhignay bayna yadayha ayada horteeda taagnaa iyo wamaa khalfaha iyo dadka ka dambeeyaba. Qaryadaa markii la halaagay waxay cibro iyo wax ku qaadasho u tahay laba qolo.
Qola waa limaa bayna yadayhaayo, wakhtigaa ciqaabku dhacayay dadkii joogay ee arrinkaa arkay ee goobjoogga u ahaa waxay u tahay cibro iyo wax ku qaadashay u tahay. Wamaa khalfahaa, dadka ka dambeeya ee qisadaa loo warin doono ee hawshaasi ay gaadhi doontana wax ku qaadashay u tahay. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, muttaqiintana mawciday u tahayoo si gaara looga sii khaas yeelay. Dadka ayagu muttaqiinta ah wacdi bay u tahay. Wacdiguna waa altadkiiru bikhayr, qofka in khayr iyo wanaag la xasuusiyo weeyaan. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: waid waqti xus qaala au yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkii wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac, sac inaad gowracdaan baa laydin farayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, huzwa ay mahzuwa, dad lagu jeesjeesoo lagu ciyaaro miyaad naga dhiganaysaa? Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, an akuuna, inaan ahaado oo aan ka mid noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Qisatu ama qisatu baqarati bani Israa'iil, sicii reer Bani Israa'iil iyo qisadiisii baa halkan laga gelayaa, oo mid ka mid a waqaa'icdii iyo dhacdooyinkii reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kala qabsatay ah. Qisada aakhirkeeda sida lagu sheegi doono, reer Bani Israa'iil nin bay kala dileen, oo laba qoysoo reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa midi mid qoy nin kale ka dilay. Wax caddaynana waa loo waayey ninkaa cidda dishay. Qoladii lagu eedeeyeyna waa diideenoo waxay dhaheen: annagu ninkaa maanaan dilin, saasay dhaheen. Nabiyullaahi Muuse isula tageenoo Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: intaad sac gowracdaan oo sacaas aada hilib ka jartaan, hilibkaa waxaad ku dhufataan ninka la dilay, intuu soo kaco ayuu sheegi doonaa cidda dishay, hebel baa idilay buu odhanayaa. Laakiin reer Banu Israa'iil warkii horey kama yeeline, dood dheer bay fureen oo maaragtay mar Nabiyullaahi Muuse waxay leeyihiin: atattakhidunaa huswan, miyaad lagu ciyaaraysaa? Nin la dilay iyo sac la gowracaya maxaa iska galay? Hadday awoodda Ilaahay intay rumeeyaan, mucjisaadka nebigaa la siin karana ay qaataan, ay horey warkaa ka yeeli lahaayeen, hawshooda iska fududaan lahayd. Laakiin nebigii bay asraar iyo muran ku bilaabeen. Hadhowtana sicii loo diray bay mashruuc kale ka dhigeenoo intaasoo su'aalood ka soo celiyeen. Mar midabkiisay weydiinayaan, mar da'deeday weydiinayaan, mar maahiyadeedaybay weydiinayaanoo saca laftigiisay maaragtay su'aalo badan bay ka keeneen. Walidaalika baa mar kastoy su'aal keenaan tilmaamo gaara baa saca lagu xidhayaa ilaa au adkaaday in la helo. Oo nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: shadaduu calaa anfusihim fashadada allaahu calayhim. Ayagaa isku adkeeyey, Ilaahayna waa ku adkeeyey. Markii sidaa loo farayba, hadday sacuun iska gowrici lahaayeen, sac allaala sicii ay gowracaani wuu ka gudi lahaa. Biadnaa baqaratin baa la faray, saca ugu yar. Walaakinahum lamaa shadaduu calaa anfusihim shadada allaahu calayhim. Marka iyagu isku adkeeyeen ba Ilaahayna kusii adkeeyey. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yaamurukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac inaad gowracdaan ayuu Ilaahay idin farayaa. Qaaluu waxay dhahay: atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, huswa, jees-jees iyo kuwo lagu jees-jeeso? Qaala wuxuu ihi: acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Jawaabtii su-aashii ay weydiiyeena ahayd miyaad nagu jeesjeesaysaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu kaga jawaabay: Ilaahay baan ka magangelayaa inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Maxay ka dhigan tahay? Waxaa dadka ku jeesjeesa qof jaahil ah, saasay ka dhigan tahay. Wuxuu jawaabtan u bixinayaa waxaa weeye, qofka dadka ku jeesjeesa waa uu qofka jaahilahoo, aniguna Ilaahay baan ka magangelayaa inaan jaahiliintaa ka mid noqdo.
Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayinha noo caddeeya lanaa annaga maa hiya sacaasi waxa ay tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa sac, sacaasoo laa faaridun mid duq ah aan ahayn, mid gabowday maaha, walaa bikrun mid yar oo weyl ahna ma aha, cawaanun mid u dhaxaysa weeye bayna daalika labadaas, mid harim ahoo duq ahna ma aha, mid yar oo hadda soo kacdayna ma ahe, cawaanun bayna daalika labadaasay u dhaxaysaa. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin faraya sameeya. Marka neefkaa dhexdhexaadka ah qara da'deeday weydiiyeen, waxaa lagu yidhi waa baqaratun saco laa faaridun mid harimahoo weynaatay oo duq ah maaha, walaa bikrun mid yaroo hadda dhalatayna maaha, cawaanun ay wasatun mid u dhaxaysa weeyaan bayna daalika gabowgaas iyo yaraantaasay u dhaxaysaaye. Fafcaluu waxaad samaysaan maa midka tu'maruuna laydin farayo, waxa laydin farayo ah inaad sac gowracdaan sameeya. Qaaluu waxay dhaheen haddana udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa waxaad noo bari yubayinha noo caddeeya lanaa annaga maa lownuhaa midabkeedu muxuu yahay, midabkeeduna waa seeo seebay u eg tahay. Qaala wuxuu yidhi innahu alla yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa sacaasi baqaratun waa sacoo safraa'u jaallo ah, midabkeedu waa jaalle, jaallaha faaqicun mid aw saafi yahay weeyaan, lownuhaa midabkeedu waa saafi, tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina dadka fiirinaya, mid aada u qurux badan weeye. Marka midabkii bay weydiiyeenoo Ilaahay noo weydiiy yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa lownuhaa midabkeedu waxa au yahay, siday u eg tahay. Waxaa lagu yihi markaa baqaratun weeyaan oo safraa'u jaallo ah ama huruudi ah oo faaqicun aw saafi yahay lownuhaa midabkeedu. Luqadda carabiga marka midabada la tilmaamayo, midab waliba markuu saafi yahay oo awtikh yahay erey lagu sifeeye baa jira. Ereyga hadda faaqic wuxuu tilmaamayaa shay jaallo ah oo jaallanimadiisu ay saafi tahay ama si fiican u buuxo oo tikh ahoo wax kale oo dheehaya uusan jirin, saasuu tilmaamayaa. Shaygu hadduu madow yahay ama cad yahay ama cas yahay oo guduudan yahay faaqic lama odhanayo. Faaqicu wuxuu ku gaar yahay shayga jaallaha ah, jaallanimadiisuna aad ay saafida u tahay. Sida madowga marka la tilmaamaya waxaa la dhahaa waa aswadun xaalik ama waa aswadun khirbiib. Khirbiib iyo xaalik waxaa iskale madowga oo keliya. Waxay ka dhigan tahay aswadun madow weeyaanoo xaalikun aad saafi u ah, madownimadiisaa saafi ah, wax kaloo dheehay ma jiraan. Khirbiibna waa la midoo waa gharaabiibu suud baa inoo imaan doonta oo suurat Faatir aynu ugu tegi doonaa. Marka waa jaalle, jaallanimadiisuna faaqicun waa mid saafi ku ah lownuhaa midabkeedaas au saafi yahay weeye. Tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina, kuwa fiirinayana way farax gelinaysaayo, macnaha aad bay u qurux badan tahay weeyaan. Qaaluu waxay dheheen haddana udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari yubayinha noo caddeeya lanaa annaga maa hiya sacaasi waxa ay tahay. Ina albaqara sicii lo'dii tashaabaha calaynaa waa iska kaaya dheeh gale, wa innaa annaguna in shaa allahu haddii Ilaahay doono lamuhtaduuna kuwa hanuunaya baanu nahay. Qaala wuxuu yidhi innahu alla yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa sac, sacaasoo laa daluulun mid la layliyey aan ahayn, oo tuhiiru qoda alarda dhulka mid qoda aan ahayn, Walaa tasqii, mid waraabisana aan ahayn, alxarha, beeraha mid waraabisana aan ahayn. Musallamatun, ay musallamatun min alcuyuub, ceeb oo dhan mid laga badbaadiyey weeyaan, wax ceeba ma laha. Laa shiyata, wax barabara aana fiihaa dhexdeeda ma ahaanin. Midabo kale oo midabkeeda asalkaa aan ahayn ma laha. Hal midab oo keliya ilaa soo marnay oo safraagii ah. Qaaluu waxay dhaheen: alaana haddaad ji'ta la timid, bilxaqi, xaqii haddaad la timid iyo caddayntii. Fadabaxuuhaa, sicii bay gowraceen. Wamaa kaaduu, walxaal maa kaaduu aysan sigin, yafcaluuna inay sameeyaan. Waxay ku sigteen inay samayn waayaan. Markaa mar kaley weydiiyeenoo: udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Sacaasi waxa ay tahay tilmaamo dheeraad aha lanaga sii siiye noo weydii. Ina albaqara tashaabaha calayna. Awal hore baqara hal xaboo sacah baa laga hadlayay, oo waa alfaada mufradkiiyo jamaca lagu kala geeyo in ta'da laga reebo. Markay ta'da wadatee baqaratun tahay waa hal mid, marka ta'da laga reebo oo albaqar la yahdo ama baqar la yahdana waa markay jamaca tahay. Marka lo'diibaa iska kaaya maaragtay, iska kaaya dheh gasho, way isaga kaaya ekaatay, saasay leeyihiin. Ereyada noocaasoo kalea markaa way badan yihiinoo jamaca waxaa ka mid a qayb dhan oo farqiga mufradka iyo jamaca udhexeeya au yahay in ta'da laga reebo. Marka ta'da laga reebo waa jamac, marka ta'da la raaciyana waa mufrad weeye. Baqaratun iyo shajaratun iyo kuwaasaa ka mid a. Ina albaqara, lo'diibaa, tashaabaha calaynaa, iska kaaya dhex gashay oo iska kaaya shabahday, ay tashabaha bacd qaarkeed baa qaarkii kale nooga ekaaday. Wa innaa anaguna in shaa Allahu, hadduu Alla doono, lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya baanu nahay. Oo nabiga waxaa ka sugan sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: lowlaa ana banii Israa'iila qaaluu, reer Bani Israa'iil haddaysan odhan lahayn innaa in shaa Allahu lamuhtaduun, lamaa uctuu, lama siiyeen oo lama waafajiyeen, walaakin istahnow, laakiin in sha Allahu bay raaciyeen. In sha Allahu inay raaciyeen ayaa Ilaahay ku waafajiya. Haddaysan in sha Allahu daa raacinin lama waafajiyeen. Marka qofku wixii mustaqbal uu samaynaya inuu insha Allahuda raaciyo waa aadaab Qur-aankuna ina baray weeyaan. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika ila an yashaa Allah, hadan ila an yashaa Allah. Wa inaa in shaa Allahu lamuhtadun. Qaala inahu yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay, inahaa sacaasi baqaratun waa sac, sacaasoo laa daluulun, mid la layliyey aan ahayn. Daluul waxaa la dhahaa neefka la tababaray ee shaqo uu shaqooyinka ka mida loo tababaray. Awrku marka loo tababaray ee loo layliyo in la rarto waa daluul. Sucu marka la tababaree loo tababaray in ama beeraha lagu qoto ama biyo lagu soo jiido iyo waxa la midkaa waa daluul. Marka laa daluulun, mid la tababaray oo la layliyey ma aha. Middaa la layliyey oo tuhiiru larda, dhulka qoda, mid dhulka lagu qoto oo beeraha lagu faagto ma aha. Walaa tasqi lxarha, beeraha mid waraabisoo biyaha u soo jiida oo ceelka biyaha loogaga soo jiidana ma aha. Musallamatun, ay musallamatun min alcuyuub, ceeba mid laga ilaaliyey weeyaanoo wax ceeba aan lahayn. Xanuun ma qabto, gees ma la'a, lug ma la'a, meelna wax ceeba kuma laha. Laa shiyata fiiha. Shiyadu waxa weeye shaygu markuu midab guud leeyahay, laakiin midab yaroo ku dhex googo-an au jiro, barabara yaryar. Neef saasana maaha. Laa shiyata, wax barabara ah iyo dhibco kale oo aan midabka asalka ahayn, fiihaa ay calayhaa, dusheeda ma ahaanin. Wax midabahoo kale oo midka asfarkaa aan ka ahayn ma laha. Saasaa loo adkeeyey. Marka sa intaasoo tilmaamood laga helay in lasoo helo weeye. Qaaluu waxay dhaheen: alaana, hadda ayaa ji'ta la timid, bilxaqi, ay bayanta bay ka dhigan tahay, haddaad caddaysay xaqii. Fadabaxuuhaa, way gowraceen buu Alla yidhi. Wamaa kaaduu, walxaal maa kaaduu aysan sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Waid waqti xus qataltum aad disheen, nafsaa, naf aad disheen. Qisadu meeshay ka bilaabanaysa baa la dibdhigay, oo qisadu meeshay ka bilaabatay waa tanoo: waid waqti xus qataltum aad disheen, nafsan, naf baad disheen, Faddaara'tum, waad isku tuurtuurteen, fiihaa naftii baad isku tuurtuurteen, idinkaa dilay, may idinkaa dilay, annagu ma dilin, waa isku tuurteen, waa isku khilaafteen oo qoloba qolada kale dusha ka saartay. Wallaahu ilaahayna mukhrijun mid soo saaraya weeyaan maa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya, waxaad qarinayseenna Ilaahay baa soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Markaa naf baad disheen, naftiina waad isku riixriixdeenoo qolo waliba waxay tihi annagu maanaan dilin, annagu maanaan samaynin. Wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumun, Ilaahay baana soo saaraya waxa aad qariseen. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuu ku dhufta, hu kan la dilay waxaad ku dhufataa bibacdihaa bibacdi albaqara, saca qayb ka mida ku dhufta. Kadaalika sidaa au asagu u soo noolaan doono ayuu yuxyi illaahu Ilaahay u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay. Wa yuriikum Ilaahayna waa idin tusiyaa aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusinayaa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saaad u caqliyaysataana wax u fahamtaan. Marka waxaa laydinku yidhi faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu, ha'du waa kii la dilay ee maqtuulka ahaa weeye, ay idribu lmaqtuula, kan la dilay ee cid dishay la garan la'yahay waxaad ku dhufataan bibacdihaa bibacdi albaqara, saca hilibkiisa qayb ka midoo lasoo jaray ayaa lagu dhufanayaa. Dabeetana fa yuxyi illaahu, Ilaahay baa noolaynaya. Kadaalika sidaa Ilaahay asaga u nooleeyey ayuu yuxyi illaahu almowtaa, kuwa dhintay ee aakhiro aadana Ilaahay u soo noolayn doonaa. Marka waa mucjiso loogu talagalay dadka in indhahooda lagu tuso ciddii dhimatay inay dib u soo noolaan karto, oo kuwii maalintaa joogay ee goobjoogga u ahaana ay ku qancaan, innaga iyo inta ilaa qiyaami saaca Qur-aanku uga warramayna ay sidaa u fahmaan oo u arkaan. Qofkaasi waa dhinto, waa la dilay, markii sicii qeyb ka mida lagu dhuftayna waa soo noolaaday oo waa isi soo taagay, wuxuuna sheegay ciddii dishay buu sheegay. Marka waxay culimmadu leeyihin waxaa ku jirta kow in nebiga mucjiso looga dhigayey, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam in mucjiso looga dhigay. Lambar laba, in dadka la tusiyo in qof dhintay uu soo noolaan karo. Lambar saddex, qofkii asagoo dhintay markuu soo noolaaday kadib intii ausan dhiman waxyaalihii dhacay ee au goobjoogga u ahaa inuu ka warrami doono. Ila innagu marka layna soo saaro qofku wixii au sameeyey buu ka warrami doonaa. Hadduu afka ka qariyo gacmihiisi iyo lugihiisi baa ka warramaya. Ninkan markaa markii au soo kacay wuxuu ka warramay ciddii dishay ee waxyeeshay ayuu ka warramay oo sheegay. Dabeetana Ilaahay taasuu inagu tusaalayo kadaalika sida kaa Ilaahay u soo nooleeyey ee loo soo kiciyey ayaa yuxyi illaahu almowta. Almowta asha ku jirtaa waa jinsiyo oo wax allaala wixii dhintay oo dhan baa Ilaahay soo saari doonaa, saasaa Ilahay usoo saari doonaa. Sida midkaas loo soo saaray ayaa in allaala iyo intii dhimatay oo dhanna Ilahay usoo saari doonaa. Wa yuriikum aayaatihi, Ilaahayna mucjizaadkiisa iyo aayaadkiisuu idin tusinayaa saad caqli u yeelataan oo aad wax ugu fahamtaan. Marka waa inagii soo sheegnoo shan qiso oo Suuratulbaqara lagu sheegay oo ciddii maaragtay adduun ku dhimatay haddana isla adduunka lagu soo saaray bay ka mid tahay. Mid waataynu soo marno, uma bacanaakum min bacdi mowtikum. Midna waatan hadda halkan aynu ku hayno weeyaan. Midna waataynu ugu imaan doonto qoladii guryahooda ka baxay, wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Inta maaragtay Ilaahay dilayba haddana lasoo nooleeyey. Iyo ninkii soo maray qaryadii maaragtay xagga kale u rogantay oo baaba'day, isagana waa la dilay, 100 sanuu meesha yaallay, kadibna waa lasoo nooleeyey, adduunkaa dib loogu soo celiyey. Iyo qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo maaragtay shimbirihii afarta ahaa lagu yidhi googo, kadibna maaragtay waa lasoo noolaynaya. Shantaasba waxay ku soo aroortay suuradda gudaheeda. Alla wuxuu uma intaa kadibna qasad waxaa qallashay oo engegtay quluubukum qalbiyadiinaa engegay min bacdi daalika intaa dabadeed, yacni iyadoo mucjisadaa laydin tusay oo qof dhintay la idiin soo nooleeyey ayaa haddana qalbigiinnibaa engegay oo fa hiya quluubtaasi kalxijaarati dhagaxaantay la mid tahay, Aw ashaddu, bal ashaddu, way ka daran tahay qaswatan, xagga adayga dhagaxaanta way ka daran tahay. Sababtu waa maxay? Wa ina min alxijaarati, dhagaxaanta waxaaba ka mid ah, lamaa mid baa ka mida oo yatafajaru ay ka soo burqadaan minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaal biyo ka soo butaacaan. Wa ina minhaa, dhagaxaanta waxaa kaloo ka mid ah, lamaa mid baa ka mid oo yashaqaqu ay ka dildilaacayo oo fayakhruju ay ka soo baxaan minhu xaggiisa almaau, biyo ka soo baxaan. Wa ina minhaa, dhagaxaanta waxaa kaloo ka mid ah, lamaa mid baa ka mid oo yahbitu soo hoobanaya, buuraha dushoodu ka soo dhacaya, min khashyati illaahi, min ajli khashyati illaah, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala buuna la soo dhacaya. Wama allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, bigaafilin mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Markaa uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Dee waaqica saxdii wuxuu keeni lahaa markay arkeen Ilaahay dad au soo nooleeyey iyo mucjizaadkaas iyo awoodda Ilaahay marka loo muujiyey in qalbigoodu dabco oo au qalbigoodu jilcabay keenaysa. Laakiin ayadoo waxaasoo awood Ilaahay la tusay ayaa haddana quluubtoodii engegto, qallashay. Fa hiya kalxijaara, dhagaxaantoo kale ay la mid tahay. Aw ashaddu qaswatan, awdan shaki kuma jiro oo shaki looma wado oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama shakiyo, balse dhowr macnaa lagu fasiri karaayo. Awda in la yidhaahdo bimacna alwaaw wey, oo la yidhaahdo aw ashaddu wa ashaddu, way ka daran tahay qaswatan. Awda oo bimacna alwaaw loo wadana Qur-aanka meelay ku soo aroortayoo walaa tutic minhum aathiman aw kafuuran baa ka mid ah. Walaa tutic minhum, kuwan gaalada iyo munaafiqiinta xaggooda ha ka ateecin, aathiman mid dembiile ah, aw kafuuran iyo wa kafuuran mid gaalnimo badanba. Awdu bimacna alwaaw weeye marka. Iyo in la yidhaahdo awda waxaa loola jeedaa bimacnaa bal, oo waxay ka dhigan tahay markaana aw ashaddu bal ashaddu, way ka daran tahayba qaswatan xagga adayga. Awda oo bimacnaa bal loola jeedana Qur-aanka meelay ku soo aroortayoo idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, bal ashadda khashya, waa bal weeyaan macnaheedu. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduuna, bal yaziiduun, way ka badan yihiin weeyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay dhagaxaantii waxaaba ka mid ahba lamaa yatafajaru minhu alanhaaru, qaar ay biyo ka soo burqanayaanoo webiyaal biyaahi ay ka soo butaacayaan baa ka mid ah, oo meelo asal ahaantoodu dhagax ah laakiin biyo ka soo baxayaan, ama maaragtay meelo dhagaxaan ahoo lamaa yashaqaqu mid dildilaacayaa ka mid ahoo fayakhruju minhu lmaau, biyo ka soo baxayaan. Marka dhagaxa biyuhu ka soo baxayaan ama biyaha tufayaay wuxuu ka dabacsan yahay qalbiga adag ee aan waanadu gelahayn, ee aan ilintu ka imaanahayn, ee aan danqashada lahayn ayuu ka dabacsan yahay oo ka jilcsan yahay. Waxaa kaloo dhagaxaantii ka mid ah wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah, mid buurta uu saaran yahay ka soo dilindiloonaya, ka soo dhacaya, min ajli khashyat illaah, cabsi au Ilaahay ka cabsanaya darteed subxaana wa tacaala. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa dhagaxaanta iyo jamaadaadku inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacala, Ilaahay ka baqaan, laakiin waxaynaan garanahayn qaabkay Ilaahay uga baqaan iyo qaabkay Alle u caabudaan baan layna barin. Oo Suurat Lisraa waxaynu ugu imaan doonta tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna. Ilaahay waxaa u tasbiixsada samaawaadka toddobada ah iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, shayba ma jira adduunka dushiisa ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin ma fahmi kartaan qaabkay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Wama allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, bigaafilin mid moogan ma ahaanin, camaa tacmaluuna, waxyaalaha aad samaynaysaan Ilaahay ma moogana. Afcaashiina aad samaynaysaan ee qalbi engeyga keenaysa iyo qofka in qalbigu qallalo, Ilaahay ma moogana buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qalbiga qallajiya waxaa ka mid ah hadalka badan ee aan dikriga Ilaahay ahayn.
Walidaalika baa rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa tukthiru lkalaama bigayri dikri illaah, hadalka ha ku badinina wax aan dikri Ilaahay ka ahayn, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaahi qaswat lqalbi. Qofku inuu hadal tiro badan oo aan dikri Ilaahay ahayn wado, maantoo dhan sheekeeyo, maantoo dhan akhrinayo hadal, hadalkaasina uusan dikri Ilaahay ahayn, waa qaswatulqalbi weeye. Wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Dadkana qofka Ilaahay ugu fog oo xagga Alle ugu fog subxaana wa tacaala, ciyaadan billaah, waa qofka uu qalbigiisu qallalan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi a wariyey weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.